Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Suuratu nnaasi makiyatun wa aayaatuhaa sittun. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaaban hayaa suuradda la yidhaha suuratu nnaas ama qul acuudu birabbi annaas. Waa qur-aanka suuradda ugu hoosayda, tafsiirkeennuna hoos ayuu ka soo bilaabanayaa qur-aanka. Waxayna ka mid tahay suuradihii ku soo degooday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la sixray oo sixir furkiisii lagu soo dejiyey. Bismillaahi, ilaahay magaciisa, allahaasoo arraxmaani naxariista caamka ah naxariista, arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista, ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaaban hayaa. Qul waxaa tidhaa yaa ashrafa alkhalqi, ilaahay makhluuquu abuuray nabiga ugu sharafta badanow, acuudu waxaan magan gelahayaa birabbi nnaasi dadka oo dhan rabbigii abuuray, rabbigaasoo maliki naasi dadka meligooda ahaa ama boqorkooda ahaa, rabbigaasoo ilaahi naasi dadka ilaahooda ahaa, min sharri alwaswaasi midka wax waswaasiya shartiisaan ka magangelayaa dheh, midkaa wax waswaasiyo oo alkhannaasi dhuumashada badan, qarsoomidda badan, libridda badan, dibmaridda badan oo gadaal u baxaya oo dib u gurashada badan oo dib u guranhaya markii ilaahay magaciisa la xuso oo ilaahay la magan galo ayuu gadaal gadaal u guranhayaa oo fogaanaya oo dib u kaaga sikanaya. Markii ilaahay xuskiisa laga tagana oodan ilaahay aadan magac bisinka ilaahay ku bilaabanin ama aadan ilaahay ka magan gelin shaydaanka, markaas wuxuu rabo ayuu samaynayaa. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinhaya fii suduuri annaasi dadka xabadyaalkooda iyo laabyaalkooda iyo qalbiyaalkooda ayuu waswaas iyo tashwiish ku beerayaa, oo min aljinnati jinni iyo wannaasi dadba ka kooban. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu alfalaq makiyatun, waa maki, wa aayaatuhaa khamsun, aayadaheeduna waa shan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tidha acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi subaxa ilaahay rabbiga u ahay, min sharri maa khalaqa ilaahay intuu uumay oo dhan shartooda ka magangelaya, ilaahay wuxuu abuuray. Wa min sharri qaasiqin habeenka shartiisa aan ilaahay ka magangelayaa dheh idaa waqaba markii uu madoobaado. Wa min sharri naffaahaati kuwii afuufidda badnaay ama tufidda badnaay shartoodaan ka magangelayaa filcuqadi guntimaha dhexdooda wax ku afuufayey. Wa min sharri xaasidin midka waxasda shartiisaan ka magangelayaa dheh idaa xasada markii uu waxasdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu alikhlaasi makiya wa aayaatuhaa arbacun. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu alikhlaas, aayaadkeeduna waxa weeye waa afar aayadood. Qul waxaad tidhaahdaa huwa sha'niga wuxuu yahay allaahu ilaahay axadun keligii inuu yahay, ilaahay waa keli subxaanahu wa tacaala. Allaahu ilaahay assamadu waa midka danaha loola soo qasdo. Lam yalid ilaahay waxba ma dhalin, oo qolooyinkii dhaheen waxbuu dhalaa la anfinayaa, wax ma dhalin sida Maryamo oo kale. Walam yuulad lamana dhalin sida Nabi Ciise iyo Cusayr oo kale. Walam yakun umana ahaan lahu ilaahay kufuwan iyo kufu'an, labadaasaa la akhriya. Kufu'an waa qirada Abicamarka, kufuwanna qirada Xafsadaan u malaynaya, Xafsada wey haa. Walam yakun lahu ilaahay uma ahaanin kufuwan ama kufu'an, wa isku macno, wax kuf u ah, axadun axad oo kuf u ah oo u dhikama. Marka suuradahan saddexda ah oo casharkeenna caawa aan ku qaadannay waa in akhrintooda la badiyaa, habeenkii markii la jiifanayana aan dhammaanteen akhrisannaa. Casharkeenna caawana intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wallaahu aclam bisawaab, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.